طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا.
Qisaska nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga waramay ee la yaab kale casharada laga baranaayo, cibrooyinkuna ay ku jiraan, waxaa ka mida qisatu jarati dahab, qisada ku saabsan jalxadda dahabka ah. Waynu garan doonaa jalxadda dahabka maxaa looga jeedaa. Waa qiso tusinaysa taariikhda insaanka in laga helay tusaalayaal qiimo badan, oo halka bani aadamka badankoodu maalka ay ku murmaan ee ay kala jiitaan, maal iyagu isku tuurtuuraya, anigu ma lihiye adigaa leh, mee anigu ma lihiye adiga ayaa leh, mid waliba ka kale uga cararaayo. Waxaa ku kalifayaana uu yahay alwarac wa khashyat lwuquuci fi lxaraam, xalaal miiradnimo, diin ilaashi, aakhira dhowrasho, xaaranka carar. Qisadani waa qiso laba nin oo jalxad dhan oo buuxdo malaasan oo dahaba, mid waliba ka kale uu ku leeyahay adiga ayaa leh, war me anigu ma lihi adiga ayaa leh. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Abi Hureyra radi allahu canh qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam ishtaraa rajulu min rajuli caqaaran lahu. Laba nin baa dhul kala iibsaday. Marka dhulka waa la kala iibsan karaa, laakiin qofku dhulka wuxuu iibin karaa haddii ixyaa uu ku sameeyo, wax dadku curfi ahaan iyo caad ahaan ay u yaqaaniin, wax dhulka haddii qofku uu ku mulkiyi karo markaasuu iibin karaa dhulku mulkigiisa uu soo galay. Man axyaa arda miitatan fahiya lahu, alayh isalaatu wasalaam. Almiita waa dhulka aanay cidina lahayn, waa alardu almunfakatu can ilmilki walikhtisaas, waa dhulka cidina aanay lahayn, dhul cidi leedahay, dhul taabica oo raacsan oo maraafiqdiisi ka midan aan ahayn. Dhulkaa qofkii nooleeyaa mulkiyaya. Nooleynta xad shareecadu uma yeelin, nooleynta camiris baa looga jeedaa iyo in shaqo laga qabto, curfiga iyo caadada dadkaa loola noqonaya. Laakiin qofku dhul aanu waxbaba ku samayn haba yaraatee, lam yacmal fiihi shay, dhulkii waa kamaa khalaqahu Allah, sidii Ilaahay ku abuuray weeyaan dhulki. Dhulkaa qofkaasi muu mulkiyin, walaa yajuusu lahu baycuhu, inuu iibiyaana uma banaana. Hadduu iibiyana iibkiisu iibintiisaasi ma ansaxayso, waa beyc faasid, waa beyc maa laa yamlik. Labada nin dhul bay kala iibsadeen. Fawajada arajul aladi ishtara alcaqaara fii caqaarihi jaratan fiiha dahab. Ninkii dhulka iibsaday dhulka u iibsaday wuxuu ka helay jalxad dahaba oo dhulkaa ku aasan. Faqaala lahu aladii ishtara alcaqaar khud dahabaka minii. Ninkii dhulka ka iibiyey buu u tago, wuxuu yidhi war dahabkaas, jalxaddaa dahabkaa ku aasan baan dhulkii ka helay, dee adigaa le kaala iga qaado. Inama ishtaraytu minka alarda walam abtic minka adahaba, walam abtac minka adahaba. Anuu dee dhulkan kaa iibsaday, dahabka kaamaan iibsano, dahabka adigaa iska leh. Wa qaala aladii lahu alardu inamaa bictuka alarda wamaa fiiha. War waxaan kaa iibiyey dhulka iyo waxa ku jira, markaa dee dahabka adigaa iska leh ee anigu ma lihi. Dahabna waa ognahay bani aadam see u jecel yihiin iyo quluubtooda siduu ugu wen yahay iyo qaalinimadiisa. Jalxaddan oo dahabi waa kanzi, waa xoolo badan oo qaaliya weeye. Arrintii hirig bay noqotayoo mid waliba dahabki inuu qaato waa diiday, kii kaleu ku leeyahy qaado adigaa leh. Waynu ogsoonnay xaalka dadka maanta, hadduu qofku wax yar ka helo dhulkii uu ka iibiyey, waxay u badan tahay inuu yidhahdo dee dhulkan kaa iibiyee waxa ku jira anigaa iska leh. Bal waxaaba dhacdo aynu aragnay hadduu dhulkii yaro qaaliyoobo oo qofkii iibsaday lacag badan uu gaadho, kuwii ka iibiyeyna dib ugu qabsadaan. Marka la maxaa dhacayna idhaan berigii hore u indhaha ay qabtayoo wax macnalaam iga siisan, markaa markii horean dhacna.
Qofka dhulka iibsadayna dhulkaa wixii uu ka helo dee dhulka iyo wixii ka soo baxaba aniga ayaa leh inuu idhaahdo ayaa xaalku maanta u badan yihi. Laakiin war dhulkuunbaad iga iibisay dahabkaaga qaado, iyo war maya dahabka adigaalo dhulka iyo wixii ku jiraba waan kaa iibiyey, dhulka wixii ku jiraa dahabka ayuu taabicu yihi. Halkaasuu arrinkoodu taagan yahi labada nin. Fataxaakama ilaa rajul, waxay u xukum doonteen nin kale. Faqaala aladii taxaakama ilayh, si kale uu u kala saaro waa garan waaye. Ninkii ay u xukum doonteen wuxuu ku yidhi alakumaa walad, labadiina nin ubad iyo carruur ma leedihin? Faqaala axaduhumaa liya ghulaam, midkood wuxuu yihi anigu inan baan leeyahay. Wa qaala alaakharu liya jaariya, kii kalena wuxuu yihi aniguna inan baan leeyahay. Maa sha allah, waa intuu u socday. Qaala ankixu lghulaam aljaariya, inankiiyo inanta isu guuriya buu ihi. Dad wanaagsan baa tiine, in laysku kiin xidhaa fiican, xidhiidhkiina uu sii jiro aydan kala go'in. Xididtinimaduna waxay ka mid tahay waxyaabaa dadka isku xidha. Wa anfiquu calaa anfusihima minhu watasadaqa, dahabkanaad isku tuurtuuraysaanna inankaa iyo inanta aad isu guurisaan, intaad isu guurisaan inanka iyo inantaa dee ka biiliya halkaa, ile waa jalxad dhan oo dahab oo dhammaan mayse, filcumri baa la cuni karaa inta la nool yahay oo dhane. Weliba wax ka midana dee sadaqadu bixiya. Talada cajiibka ayuu siiyey. Qisadana waa qiso aad iyo aad u layaab badan marka maanta la eego waaqica dadka iyo noloshooda iyo dhaqankoodu siduu yahayna, waxa weyaan arrinkeedu uu noqonayo arrin cajiiba. Bani aadamku xoolo aad ba u jeceliy, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Waxaanay u badan yihiin bani aadamku waxa iyagu leeyihiin inay aada u difaacdaan, walow waxaa iyagu inay leeyihiin yaqiin bayaanay noqone, 100% yaanay ahaane. Qaarkoodna waxaa ku jira damac, waxaa dadka kale ay leeyihiin inay damaaciyaan, maray ay ka xoogaan, maray ka dhuftaan ay kala cararaan, maray ka xadaan oo si qarsoon ay uga qaataan, maray dafiraan, maray ku qabsadaan oo ay ku soo dacweeyaan. Laakiin labadii nin dhaqanka noocaas ee dadka arrinkoodu u badan yahay aada iyo aad bay u khilaafeen. Mid waliba weliba wuxuuna waa dahab, waa dahabka Ilaahay uhi zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaai walbaniina walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayl almusawama walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Waa dahabka dadka la jeclaysiiyey Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay. Waa maal qaali ah. Maalka qaaligaahina dadka in badan wuxuu ku kalifa xasad, dad bay isku nacaan oo ay isku gooyaan. Damacu wuxuu ku kalifaa dad badan wax Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey inay u badheedhaan, inay dhiig daadiyaan, inay galaan dacwad iyo maxkamad iyo khusuumad ay og yihiin inay iyagu gardaran yihiin, haddana inay u badheedhaan. Ku qabso ku qadimaysa, adigu ma lihid laakiin ku qabso wuxuun baad heli doontaa, ayay u badheedhaan. Xataa Ilahay wuxuu qur-aanka ku sheegay dadkii cibaadada lahaa, cibaado badnaanta lagu yaqaanay, iyo kuwii cilmiga waxyigaa lahaa in laga helay dad noocaasa. Ya ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari walruhbaan laya'kuluuna amwaala annaasi bilbail. Ilahay isagoo muminiinta la hadlaya wuxu uhi in badanoo ka mida alaxbaar waa culimadii ahlulkitaabka, culamaa lyahuud wanasaara, wاruhbaan waa kuwa cubaadee cibaadaysiga badan, laya'kuluuna amwaala annaasi bilbail, xoolaha dadka xaqdarro ku cunaan, iyagoon dabiib garanahayn bay dadka ku dhaha waan idin dabiibayna lacag intaa le keena, iyagoon qur-aan ku akriyayn bay odhanayan qur-aan baan kugu akriyayaa intaa bixi, waa ka shaqaysanayaan. Dadka u imanayaan waxay odhanayaan siyaaradii keena sheekh hebel, haddaad bixin weydaana ta idinku dhacdo dhagahaad faraha gelin doonta, wallah waad ka shallayn doonta. Maxaa dhacay? Awliyadu waxeedu way soo doonata.
Awliyadu waraabun bay noqonaysaa, ama libaax ama shabeelo. Xoolihii aad bixin weyday iyadaa kaa qaadanaysa awliyadu. Yaakuluuna amwaal annaas bilbaatil, waxaanu dadka Ilaahay ku waajibin, bal bixintiisu aanu sunno ahayn, ayay dadkii saa ugu hanjabayaan, awoodo aanay lahaynna way sheeganayaan. Agoon bay xoolahoodii cunayaan oo nin baa dhimanaya, markaasoo odhanayaan oo ninka xoolihiisa waxaa laga raaciyo awrka geeliisa ka dhaqaaqaya keena. Yaakuluuna amwaal yataama, xoolihii agoontay cunayaan, haddana waa culimo ama waa cubaadoo dadka marka la idhaahdo waryaa u salaad saxsan iyagaaba xaggooda la eegayaaba. Marka adduunyada xaaraanteedu kuwa ay ka faka weyday, dadka kale maxaad u malaynaysa? Dadka inta adduunyada ka zaahida ama warac leh ee wixii xaaraanta cad iska daaya, wixii uu ka shakiye xataa iskaga tagaa, aad iyo aad ba u yar yihiin. Qof iimaankiisu uu sareeyo, alla kacabsigiisuna uu badan yahay, aakhirana aada u xusuusan oo aada ugu xisaabtamaya aakhiro, qof garanaya qiimaha adduunyada iyo siduu u liito iyo qiimaha aakhiro iyo sida uu sareeyo, ayuunbaa sidanoo kale yeeli karaa. Labada nin waxaa sidaa ku kalifay waa iimaan xoog badan iyo taqwa, alla kacabsi iyo diinku dhaqan iyo salaax iyo toosnaan ayaa sabab ugu noqday. Mid waliba wuxuu is yidhi malaaka kalaale haddaad qaadato bilaad xaaraan qaadata. Marka warac ayay labadaa nin ay ku sifoobeen. Waxaa kaloo isaguna la yaab lahaa ninkan ay u xukum doonteen idhaahna kala xukun, iyo sida uu labadaa nin ee wanaagsanaa uu isugu xidhay. Qisadan cibrooyin baynu ka qaadanaynaa. Cibrooyinkaynu ka qaadanayna waxaa ka mida waxa loo yaqaano waraca iyo qiimaha uu leeyahay iyo qofka siduu uga fogeeyo xaaraanta iyo boodhkeedaba. Waracu waa maxay? Waracu waa tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira. Wax kastoo aad isleedahay aakhiro biloo dhibaata xaggiisa kaaga timaada laguu qabsadaa oo cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa uu sabab kuugu noqdaa, inaad iskaga tagto. Waayo adduunyadu waa maalmo kooban, waana xero guul, waa lagu dhaxaya, waa la dhaafaya. Aakhirana waa deegaankiiyo daarta rasmiga weeye. Iyaday tahay qofku inuu aada ugu fikiro, hamigiisa u weyn ay noqoto. Iyaday tahay qofku inuu ilaashado wax kastoo uu isleeyahy aakhiru kaa xumayn doonaa inuu ka fogaado. Nabigeennii Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waraca tusaale inoogu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rajactu ilaa ahli fawajadtu tamratan saaqita cala alfiraash farafactuha liaakulaha fakhashiitu an takuna min tamri sadaqa fataraktuha. Rawahu lbukhaari. Gurigaygii baan ku noqday buui nabigu calayh isalaatu wasalaam. Gogashayda dusheedii waxaan ugu tegay xabad timir ahoo dul taalla. Kor baan saa ugu soo qaado, markaan afka u dhoweeye aan isidhi cun, ayaa waxaan ka baqday inay ka mid noqoto timirtii sadaqadda. Timirtii sadaqadda nebiga calayh isalaatu wasalaam dee intaa loo keeno ayaa nebigu calayh salatu wasalaam baytulmaalka uu isu dhaafinayay. Markaa rasuulku wuxuu is yihi biloo timirtii sadaqadii lagu soo mariyey ay ka dhacdo. Sadaqaduna nebiga xaaraan bay ka ahayd. Ina sadaqata laa taxilu lana inamaa hiya awsaakhu nnaas. Sadaqadu aniga iyo ahlulbeytkaygaba xalaal noomaha buuri rasuulku, waa dadka uskagoodii iyo wasakdoodii weeye. Markaa cun baan is yidhi wuri nebigu calayh salatu wasalaam, afka markaan u dhoweeyey ayaan ka baqay inay timirtii sadaqada ka mid noqoto, deetana waan iska tuuray buuri rasuulku calayh salaatu wasalaam. Hada waracu rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waraca nebigu wuxuu gaadhay markuu gurigiisa yimaado, hadduu raashin ugu yimaado, inuu raashinkan xaggee laga keenay, raashin isagoo aanu keenin oo aanu ku ogeyn hadduu guriga ku arko. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadaa wanaagsane xalaal miiradka ka bartay ardaydiisii iyo saxaabadiisii sharaftiiyo qiimaha lahaa. Abu Bakr radia allahu canhu addoon buu lahaa, yaakhudu minhu kharaajan. Kharaajku waa in soo shaqee, dabeetana wixii dee uu soo shaqeeyey uu u keeno sayidkiisa. Markaa xoolu u keenay Abubakar.
Nin addoon u ahaan jiray. Faakalahu Abu Bakr, Abubakar wuu cunay. Abubakar markuu cunay ayuu ku yihi: atadri maa akalta ya Abaa Bakr? Abubakaro, waxaanaad cuntay miyaad garanaysaa? Suu uhi: la, maya, waa kharaajkii daadii keentay. Faqaala: takahantu fi ljaahiliyati, takahantu lirajuli fi ljaahiliya wamaa uxsinu lkahana. Islaamka hortii baa nin u faaliyey buu ihi, weliba faalkana maan aqooni, waan harowsaday buu ihi. Marka waa faal iyo khiyaano, labadaasaan isku daray. Ninkii un baan maanta la kulmay oo berigii hore mushqaayadii muusina mushqaayadii buu isiiyo, dee waa ta aad cuntay. Waxaa faal laga shaqeeyena waxay ka mid tahay waxyaabaha la xaaraantimeeyey, xulwaan lkaahin. Ila faaliyuhu wax alaalo wuxuu qabtay ma jirto iyo wuxuu og yahay toona, waa xoolo cidlo uu ka qaatay oo xaqdarro uu ku qaatay. Waxaaba lala xidhiidhiyeyba mahrulbaqiy, gabadha xun waxa ay xumaanta ka qaadato ayaa xulwaan lkaahin nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku laray. Abubakar radia allahu canhu xaaraan inu cuno umuu bedheerin, laakiin waraciisu aad buu u sarreeyey. Fartuu isgeliyey xataa akhraja kula maa fii batnihi, wuu iska matajiyey ilaa uu soo saaray wax allaale wixii calooshiisa ku jiray. Waraciisu heerkaasuu gaadhsiisnaa. Hada Cumar radia allahu canhu muhaajiriintii mushahar buu u qoray, nin kasta wuxuu u qoray 4000. Inankiisi Cabdillaahi bni Cumar oo muhaajiri ah wuxuu u qoray 3500. Markii la yidhi isba waa soo hijroodo, muhaajiriintuu la mid yahay, maxaa dadka uga hoosaysiisay? Wuxu uhi: inamaa haajara bihi abawaahu, inan yar buu ahaayo, waxba isaga hawli kumay dhicin, kadeedna lamuu kulminoo labadiisa waalid baa waday oo xanaaneynaya. Markaa sidaan ula simaa raggii iyagu iswadee hawshu ay ku dhacday reerahooda wadee kadeedka la kulmay. Waa kaa waracii dadkaa wanaagsanaa, heerkaas ayuu gaadhsiisnaa. Nacam, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waraca ah iyo xalaal miiradka, xaaraanta cad iska daaye, waxa aad ka shakida inaad iskaga tagto aad buu inoogu dhiirigeliyey. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wax allaala waxaad ka shakido iskaga tag, waxaanad ka shakisanayne saxnimadiisu ay ku caddahay xaggiisa u kac. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam kama fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi annucmaan ibni Bashiir: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Xalaashu way cadday, Ilaahay baa caddeeyey, xaaraantuna way caddahay, laakiin waxaa jira arrimo u dhaxeeya oo marka dadka qaarkood la eegay u dhaxeeyaan, dadka qaarkood baanay u caddayn ma xalaal baa waxani mise waa xaaraan, waa ka shakisan yihin. Dadku markaa labay noqonayaan: dad waxa ay ka shakiyaan iskaga taga iyagoo ilaashanaya diintooda, aakhiradooda iyo sharaftoodaba, iyo dad waxaa u badrheedha oo adduunye jacaylku uu ka qaalib yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Waxyaabaha qofku uu ka shakisan yahay ee aan u caddayn xaaraan inay yihiinna uga baqayo qofka iskaga tagaa oo qof diintiisii iyo sharaftiisiiba ilaashaday. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Qofka waxa uu xaaraannimadiisa ka shakisan yahay iskaga tegi waayo, iimaan ka kaxeeya aan lahayn, marka dambena xaaraanta cad buu ku dhacaa. Baasha markaa xaaraanta la yidhaahdo dadku tallaabo tallaabay ugu dhacaan. Marka qofku waa inay jirto masaafo u dhaxaysa isaga iyo xaaraanta, lakiin hadduu xaaraantii dhinaca saaro iyada ku tiirsado, waxaa hadhay dee waa inuu ku ceero. Waana taa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegayay. Wuxuu tusaale nebigu uga dhigay karaaci yarca alghanam, sidii qof xoolo la jooga, xoolaha halkuu ku raacaya xawla alxima, seere nin boqori uu seeraystay hareerihiisu ku raacaya, yuushiku an yuuqica fiih, wuxuu u dhowya in xoolihiisaas ay u daataan oo xoolihiisaa mid meeshaa geliye dee uu noqdo, kadibna dee ciddii meeshaa oodatay isagaa ay ciqaabto. Marka xaaraanta qofku maaha inuu iyada lafteeda un iska ilaaliyo, Bal wuxuu ka shakisanya waa inuu iska ilaaliyo, waracu yeesho, kaasuunbaa xaaraanta cadna iska ilaalin kara oo ka fogaan kara. Qisadani waxa ay muujinaysaa qofku haddii uu helo xoolo dhulku aasan, axkaam kala duwan bay xoolahaas yeelanayaan. Xoolahaasi haddii ay yihiin xoolo dhulkaas Ilaahay uu ku abuuray, waa dahab ama fido ama macaadin kale oo halkii Ilaahay ku abuuray ba iska fadhido, weli aan laga soo saarinba, isaga ayaa iskale mar haddii dhulka uu mulkiyey. Nooca labaad wuxuu noqonayaa xoolo dhulka lagu aasoo la geliyey, kaasina laba u sii kala baxaya. In dadkii islaamka horti jiray ay ku aaseen oo calaamadoodii lagu arkay, kaa rikaas baa la idhahdaa. Rikaas, rikaasku waa dafiinu ljaahiliya, islaamka horti dadkii jiray xoolaha dhulka ay ku aaseen. Xoolaha qofka helay baa iska leh, laakiin maxaa laga rabaa? Khumus. Shan meelood marka loo qaybiyo meel waa inuu dowladda u dhiibo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi kama fi lbukhaari wa fi rikaazi alkhumus. Xoolaha islaamka hortii dadkii jooga ay aaseen qofka helaa isagaa iskale, laakiin shan meelood oo meel waa inuu bixiyo oo dowladda u geeyo oo u dhiibo. Xoolahaasi haddii ay yihiin xoolo qof muslimi uu ku aasay meesha, astaamihii iyo calaamadihii muslimiinta ayaa laga helay, haddii qofkii uu garanayo qofkani inuu u geeyaaba waajiba. Haddii qofkii aanu garanahayna luqaday noqonayaan, xoolo baadi oo ciddii lahayd ka lumay. Luqadada axkaamteedii bay qaadanayaan. Waa inuu sanad yabuuhiyo wax qiimale mar haddii xoolahaas yihiin. Haddii qofkii lahaa uu helo waa inuu siiyo, haddii uu waayana inuu u hayo, hadday wax kayd gelaya in uu isagu iska isticmaalo, inuu u sadaqadeeyo, intuba waa u furan tahay. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka baranaynaa zuhdiga, azuhdu fi dunya, oo qofku wax allaalo wixii aan aakhiro sahay u noqonin waxba u tarahayn inaan waqtigiisa iskaga lumin, iyo waraca oo ah qofku wuxuu isleeyahay aakhiruu dhib kuu keeni doonaa inuu ka fogaadaa, inay ta sifo aad iyo aad qaali u ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam labadaa nin sifadooda iyo dhaqankooda iyo qisadooda markuu inooga waramay, wuxuu rabaa inaynu kaga dayanno oo sifadaasi wanaagsan in aynu yeelanno. Dadka adqiyada ee saalixiinta sifadoodu waxa ay tahay xalaasha saafiga inay ku dadaalaan, xaaraantana inay iska ilaaliyaan, bal wixii shakila xataa inay ka fogaadaan. Ummadihii horena waa ku jireen, ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa laga helaya. Aimada islaamka qaarkood ayaa iftiinadan iyo laydhkan iyo faynuusyada tirigyadan waxaana berigi hore waa yaraayeen, shamac yar baa la shidan jiray ama iftiin yaroo meel ka baxaya. Marka axad ulaima ayaa kitaab axaadiida oo uu qoray ayuu gebigiisiiba khasala, wuu maydho, wuu masaxay. Markii la hi maxaad saa u yeeshayna, wuxuu yihi faynuus baan waaye iftiin, dabeetana iftiin meel ka baxayaan la soo ag fadhiistay buuri, markaasaan ku qoray. Marka waxaan ka baqay in qiyaamaha lay qabsado, idhaa qofkaa iftiinkiisii baad isticmaashay, laambadiisii baad la isticmaashay adoon fasax ka qaadan. Heerkaasuu markaa waracoodu gaadhisan. Qaar baa xoolahoodii oo dhan gacanta ka saaray, farahooda ka saaray, sababtuna ay tahay shaki ka galay in xoolahooda wax xaaraana inuu dhex galay. Qofku hadduu sidaa yeelana waxba kaga xumaan maayaan, maallo kaga yaraan maayo, bal Ilaahay baa xalaasha saafiga ee saxda ah ugu barakaynaya. Taasina waxay u baahan tahay muraaqaba, qofku inuu yahay qof xagga Ilahay iska eegaya iyo inuu yahay qof aakhiro xusuusanoo aakhira qalbigiisa aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Laakiin hadduu yahay qofku qof adduunyadu qalbigiisa aad ay ugu weyn tahay, laa yubaali min ayna akhad, min xalaal am min xaraam, suu nebigu sheegay buu xaalku noqonaya. Aakhiru zamaanka dadku uma aaba yeelayaan xoolaha halkay ka tabcanayaan ay ka shaqaysanayaan, ma xalaal mise xaaraan. Markaa qofku waa inuu ogaada maalka in la weydiin doono min ayna iktasaba wa fiima anfaqahu, xagguu ka shaqaystay, muxuuse ku bixiyey. Marka labadaas su-aalood jawaabtoodu qofka dhaqamo badan oo wanaagsan bay u yeelaysa hadduu doonayo inuu jawaab saxa uu ku badbaado uu ka bixiyo. Ilaahayna waafajiyo, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة.